Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay walaalahayga qaaliga, meel kastoo aa adduunka dacaladiisa ka joogtaan. Waa walaashiin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala, oo idin dheheysa kusoo dhawaada channelkeena Shukri Masala, qaybta cunto karinta iyo Shukri Beautybo. Waxaan idin leeyahay soo dhadhawaada walaalahayga qaaliga, sida wanaagsan ay iila socotaan waa idinkaga mahad celinaya. Wax yar ii kaadiya. Okay, sida wanaagsan ay ila socotaan waa idinkaga mahad celinaya. Meel walba adduunka dacaladiisa ku joogtaan waxaan idin leeyahay nabad iyo waara. Waa walaashiin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala, oo maanta hadiyad loo soo diro. Waa laba gabdhood oo walaale ah oo isku aaba iyo isku hooyo ah oo Muqdisho joogo ayaa waxay iisoo direen gifti oo hadiyad ah. Okay, waxaan rabaa inaan gabdhahaas u mahad celiyo oon dhaho waa mahadsantihiin, aad iyo aad u mahadsantihiin sida aad iisoo qiimeyseen ama iisoo qadariseen, waa idinkaga mahad celinayaa. Hadiyadda aad iisoo dhiibteenna hadda ayaan kasoo qaaday kaargoyga, maasha Allah. Isla markiina intaan dharka iska siibin waxaan bilaabay inaan videogii aan duubo alaabtii markaan furay. Okay, gabdhahaas aaday u mahadsan yihiin, iyaga ayaa ila soo gaclooday. Waxaan leeyahay meel kheyr qabta Allah idin geeyo, meeshaad kasoo qaadeenna Ilaahay badel kheyr qaba ha idinkugu bedelo. Hadiyadan waa shay qaali ah. Waxaan umaleynaa zamanadan ba dhar ma gadaya, umaleyna hal sano soo socdaa umaleyna inaan baati gadeynina umaleyna. Okay, waxaa idin leeyahay walaalahayga qaaliga, aad aa u mahadsan tihiin. Labada gabdhood oo alaabta iisoo direen waa gabdhihii waa hore ayay igu xirnaayeen. Midna waa la guursaday, laba caruur ayay leedahay. Midna lama guursanin oo weli way waa guur ayay u joogtaa. Ilaahay mid kheyr qaba iidan ha u sahlo. Gabadha la guursaday oo labada caruur leh, iyadoo gabar ayay pagekayga ku xirneed xilli hore 2015kii ilaa iyo hadda. Kadibna laba caruur ayay haysataa hadda. Waxay tiri intaasne adiga ayaan kugu xirnaa. Waxay tiri waagii aan kusoo biiraya pagekaaga waxaan ka mid ahaaye tiri, waxba maysa qarinin, dadka mucaaradka kugu ah ama oo commentiyada qaliifsan kuusoo diro, ama waxay tiri waxaan ka mid ahaa videoga intaysan daawanin buluusta saaraan ahaaye tiri. Laakiin kadib markaan muddo aan ku daawaday waxaan ogaaday tiri in aan wax badan kaa faa'iidi karo. Raalli ahood, iridaal garaacaya. Marka waxay dhahday markii aan ku daawaday ee tiri muddo ayaan waxaa ogaaday ee tiri, way qiratay, maasha Allah, aan waxaa ogaaday ee tiri in aan wax badan kaa faa'iidi karo. Kadib pagekaaga ayaan si toos ugu xirmay. Waxay tiri anoon cuno karina ka siinin ayaan pagekaaga ka bartay. Maantana waxay tiri laba caruur ayaan leeyahay, reerkaygii caruurteydane maasha Allah tiri si fiican ayaan wax ugu karsadaaye tiri, waana kaaga mahad celinayaa. Waxay tiri Ilaahay miisaanka ha kuu saaro. Gabadhaas ayaa dheheyso, labada gabdhood mid kamid ah. Way mahadsan tahay qaali, waana kaa guddoomay. Sida wanaagsan ay ila socotaanne waa idinkaga mahad celinaya. Asxaabta kaleetana sidoo kaleeta iyagana uga mahad celinaya. Gabadha xigtaa oo yartaa weli lama guursanin, laakiin labada gabdhood way isku soo yara dhow yihiin. Iyadana waxay tiri Shukri, aniga dadka oo luusta iyo liketa ku siiyo oo ku saaro ma aheen. Mar walbaba waxay tiri waaba iska kaa jeclaayba Ilaahay amarkiis. Markay dhahdo luusan saaraya tiri waa isdagaali jirna, waxaan dhihi jiray tiri maxaa u saaraysaa luus gabadhan, wax fiican bay kuu sheegaysaaye, liketa u saar. Markaas waxay tiri aniga weligay luus kuuma saarin. Markii dambeeto ugu dambeyn gabadhii Ilaahay wuxuu qadaray inay pagekeyga si toos ugu xiranto. Maantana waa kana ay hadiyad iisoo dirto. Shalay mucaaradnimadii ay igu haysan ee iska daysa. Wallaahi bilaa fani waaye. Gabdhahaas waan salaamayaa. Waxay joogaan dhulkii hooyo, Muqdisho ayay joogaan, gaar ahaan waxay joogaan waa Beri. Gabdhahaas, labadaas gabdhood aad ayaan u salaamayaa aad iyo aad. Waa laba gabdhood oo walaale ah. Waxay iisoo direen 20 baati. Hal sano baati ha gedin alla baati Soomaali, inkastoo baati Soomaali aad aan u jeclahay oon haddaba marka Xamar imaana anigaba aan kasoo iibsaday baatiga, waan jeclahay. Muqdisho waxaan leeyahay raalli ahaada, waan idinkaga mahad celinaya maadaama is soo dhibteen. Ma ahayn horta inaad baati aad iisoo dhiibtaan, laakiin hadiyadda waa muhiim. Laakiin waa idinkaga mahad celiyey sida wanaagsan. Haddana haddaa pagekayga daawanaysaan waa idin mahad celinaya mar labaad iyo mar saddexaad. Hadiyadiina way isoo gaartay, hadda ayaan soo qaaday baatiyadii, ayaan rabaa inaan idiin dulmaro. Marka gabdhaha ay iisoo dooqeen, labada gabdhood waxay dhaheen anaa dooq fiican, anaa dooq fiican. Marka way isku dhex jiraan, waxaan anima kala garan kari gabdhaha, mid walba miday soo dhiibta ani ma garan karo, laakiin baatiga hal meel ayuu ku wada jiray.
Wuuna isku xirnaa oo hadduu laba meel ku kala jiri lahaa, ani waxaan u fahmi lahaa kana gabar baa soo dhibta, kana gabar, laakiin ani ma kala garan karo. Maasha Allah. Laakiin kulliba mid la tuuro ma lahan, hal xabo oo laga tuuro ma lahan. Xataa baatiliisha ku jiro oo dirac ah. Waxa waaye baatiliisho weli wadanka waa laga jecel yahay. Gorgorad iyo baatiliisho waa laisku xiran jiray. Marka maasha Allah, hadda waxa ugu horeeyo yellowgan oo huruudda ah. Maasha Allah, calaamadaas yartuu leeyahay, inta kaleeto waa plain sida haddaba ujeedaan. Maasha Allah, aadna wuu u qurux badan yahay. Koow, gabdhihii waxaa la rabaa waxay soo dhiibeen inay arkaan tirada ma sax baa mise dhex baa lagula kacay. Okay, waa idinla kaftamayaa. Gab wax raali ahaado, xer aan sikii sida u aragtaan kaamirada. Kana waa kaasaa, sidaas ayuu flowerkan hadhow saxan saxan ayuu dhexda ku noqonayaa, maadaama aan hadda kala fureynin toos, laakiin waa fahmi kartaan. Aad ayuu u quruxsan yahay. Yellow oo PV ah iyo waxaa isku jiro blue, royal blue ah. Kana laba kalaroo wuxuu ka kooban yahay oo cadaan iyo isna blue. Aada u quruxsan. Kulli waa diracyo. Waxaan umaleynaa hal xabo oo garbasaar oo liishaha u eg inuu ku jiro, inta kaleeto waa diracyo. Marka kana sidaas ayuu noqonayaa. Waxaan leeyahay gabdho, waa idinka guddoomay hadiyadda ay soo dirteen. Kana waa dirac oo asne oo liishe ah oo black ah. Kanne waa dirac asne oo liishe oo black ah oo waxaa ah brown ah. Kan ayaa black ah, raali ahaada. Kan waa brown. Kanaa kuusoo haray madowgan. Saxan saxan sida masallaha camal uu dhexda ka noqonayaa. Masallana ma aha, laakiin wuxuu noqonayaa sidii masallaha camal ayuu dhexda ka noqonayaa, laakiin masalo ma aha, laakiin saasuu u samaysan yahay. Waa kaasaa, sida masallaha camal uu kala baxaya. Aada u qurux badan yahay. Kan waan ka helay. Shaashlowgana aada uga helay. Waa mahadsan tahay, thank you. Shaashlowgana waan ka helay, maasha Allah. Waa baati shaashlow ah. Kanne waa jawi degan, asagane aada u qurux badan yahay, asagana waan ka helay. Kalarada waxaa waaye aan lagu badnayn oo jawi degan ah. Waxaa kaloo aada idinkaga mahad celinaya inaad dheerahaysay ku ogaateen baatiyada dhan afar rubac dhiman waayo, wax saddex yaardii bara kuma jiraan. Waa mahadsantihiin. Waa kaasa, asagana aada u qurux badan yahay. Kana waa purple oo white ah oo dhagayaro dhagayaro ah. Dhagayaro waa tagsiinsin mo, asxaabta reer Soomaaliya way garanayaan. Baati caalimow, caalimow ayaa la dhahaa. Waxaa waaye baatiga dhagayaraha ah. Kana sidoo kaleeto waa black and white oo asna indho yaryar oo aad iyo aad u qurux badan. Waan ka helay, asagana aadan uga helay. Marka wixii waan ka helay aan dhaho, qofkii soo dhiibay asaga ayaa garanaya. Marka asxaabtan, insha Allah, gabdhahan way daawan doonaan. Gabdhahaasna iigu duceeya. Intii aan ku dukanayo oo salaada baatiyaal dheerdheer ayaa iisoo dhiibteen oo afar rubac dhiman ah. Intaan ku dukanayo iyo intuu ka dhamaanayana ajirkiisa ayaad leedihiin, insha Allah. Waana idinkaga soo mahad celina, waana idiin soo duceynaa. Waa hadiyad qaali ah. Kanna waa kana, waa green oo laakiin caalimow ah. Caalimow qofki yaqaanaa yaqaano, qofka aqoonin ma garan karo. Caalimow waxaa la dhahaa baatiyada oo indhihiisa saas u yaryar yihiin ayaa la dhahaa baati caalimow. Aad ayaa uga helay horta wixii caalimow sheegtaba aada uga helay. Marka insha Allah, kana waa black and white asagana oo laakiin design kaleeta ee sidaas u samaysan yahay. Waxba flower ma leh, laakiin waa saas. Okay, colorkana aad iyo aada uga helay. Inaba caadi ma aha. Kan waxaa waaye ka hadal ma leh, gabadha soo dooqda iyadaa og. Kan ka hadal ma lahan. Aad ayaa uga helay, iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad. Marka dadka kaleetana inay igu dooq yihiin ayaa laga yaabaa. Colorka uu yahay aniga kaamirada saa ugu jeedaa ma garan karo, laakiin colorka uu yahay aan ka helay, maasha Allah. Kullina baatiyada waa birimo, baati birimo waaye. Baatiyaa jilacsan, waa aada u jilacsan oo baati birimo. Kana kuusoo haray waa cream, asagana aad uu u qurux badan yahay. Isagana waa cream oo maasha Allah black ku jiro, silsilad ah, aada u qurux badan yahay, asagana waan ka helay. Okay, pinkigana waa caalimow, asagana waan ka helay. Waa baati wixii caalimow sheegta ani waan ka helaa. Saas waa caalimow, waxaa la dhahaa wixii indhaha yaryar leh, laakiin pinkigiisa dhaag ma aha. Waa pinkiga oo kalarada ku yar yihiin, waa lightka ah. Okay, kana kuusoo haray. Kana aada u qurux badan yahay asagane. Waa grey iyo grey, grey light iyo grey dark isugu jiraa, laba kalar. Dhulkana cream cream camal waaye.
Wuu qurux badan yahay asagane, maasha Allah. Okay, kanaa kuusoo haray, waa pinky asagane oo qaraqare ah. Wuu qurux badan yahay, laakiin pinkigan saan dhaago ah ma ka helin, laakiin waa mahadsantihiin ya, waa idinla kaftamayaa. Aada u mahadsantihiin. Kanna waa pinky, qofka soo dhiibtay ha iga xanaaqin ya. Aada u qurux badan yahay, laakiin colorkan zaaidka ma jecli. Kanna waa kana caalimo waaye, qofta caalimowda soo dhiibta waa isleenaya. Kana caalimo waaye asne oo maxaa la dhahaa, waa ujeedin dhibca dhibca ah, waan ka helay aad iyo aad. Kana cadaan iyo black waaye, maasha Allah. Waxaa waa ka hadal maba lahanbo, whiteka wax ceeba maba keenabo. Okay, kana waa garbasaarkii oo brownka, oo garbasaarkiisi waa dirici brownka ahaa, garbasaarkiisi waaye. Waa 20 meeshaas hadda ku baxday. Waa kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddobo, sideed, sagaal, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Yelowgaa ku ee gabdhaha waxaan u qaata 10 iyo 10 inay iisoo dhiibeen, iisoo siki kaamiradeeda. Gabdho, waa mahadsantihiin walaalahayga qaaligaa, sida wanaagsan ay ila socotaan waa idinkaga mahadcelinayaa. Baatiyaasha way isoo gaareen, waad ku mahadsantihiin, waa ku mahadsantihiin. Miisaanka aakhirana Allah idiin saaro. Maxaa la dhahaa, meesha kasoo qaadeen Ilaahay wax kheyr qaba ha idinkugu bedelo. Inta aan ku dukanayo salaadana ajirkeeda ayaad leedihiin, waana ku mahadsantihiin. Meel walba adduunka dacaladiisa ka joogta waxaa idin leeyahay kheyr iyo nabad. Waxaa inoo balana Jannatul Firdaws. Asxaabteyda, haddaad taageersan tahay gabdhahaas alaabta iisoo dhiibeen, like, share, comment ha laga kasaa idin dhahay. Gabdhahaas laygugu duceeyo commentiga, hala yaabo, hala yaabaan ku dhahay yaa. Commentiga duco usoo qor, way akhrisan doonaan, wayna daawan doonaan. Marka insha Allah waxaa rajeynaya inaad iigu soo duceysaan. Sida wanaagsan ay la socotaan oo idinkaga mahadcelinaa. Pageka noo like garee, subscribe, share, comment insha Allah. Waa walaashiina oo idin dheheys, waxaa noo balana Jannatul Firdaws. Waxaa idinkaga sii tagaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.